Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa cambaareysay weeraro lagu qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa cambaareysay duqeymo dhowaan lagu burburiyey qaybo ka mid ah isbitaalka magaalada Laascaanood. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo bartiisa Twitter-ka ku baahiyey qoraal ay hay-addu ku cambaareyneyso weeraradaasi ayaa sheegay in bukaan iyo shaqaale caafimaad ah ay ku dhinteen weerarka. WHO waxay cambaareyneysaa weerarka lagu qaaday xarumaha adeega caafimaadka ee magaalada Laascaanood, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca daraasiin dad ah oo ay ku jiraan shaqaalaha adeega caafimaadka iyo bukaano, ayuu yidhi. Ciidamada SSC ayaa dhankooda ku eedeeyey militariga Somaliland in ay fuliyeen duqeymo burburiyey qaybo ka mid ah isbitaalka Laascaanood. Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda iska difaacday eedeynta loo soo jeediyey, iyada oo sheegtay in xoogaga kasoo horjeeda ay dhibaatadu geysteen. Dagaalka Laascaanood intii uu socday waxaa burbur uu soo gaaray xarumaha adeega bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo isgaarsiinta magaalada.